Salaan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada Ila Baro Islaam. Maanta waxaa baran doonaa asaasaha madhabka Xambaliga, Imaamu Axmed bin Xambal. Magaciisu waa Axmed ibnu Maxamed Xambal. Waxa uu ku dhashay magaalada Baqdaad sanadkii 164-kii Hijriyada, halkaas oo uu kusoo barbaaray isagoo agoon ah. Waa mid ka mid ah culimada ugu muhiimsan luuqadda Carabiga iyo diinta Islaamka. Hooyadii baa ku dhiirigelisay, jeclaysiisayna waxbarashada cilmiga. Waxa uu booqday dalalka Muslimka ah si uu wax uga barto dhammaan macallimiintooda. Imaamu Axmed binu Xambal waxa uu la kulmay dhibaato adag xilligii Cabaasiyiinta, oo ah fidnada abuuritaanka Qur-aanka. Imaamka ayaa xabsiga loo taxaabay oo la jirdilay muddo dheer, maadaama uu diiday inuu been u sheego muslimiinta. Marka xabsiga laga soo daayay, imaamka waxa uu ku soo noqday waxbarashadiisii, waxaana uu u dulqaadan jiray xumaanta iyo nacaybka maxaabiistiisa si uu ardaydiisa u baro dulqaadka. Imaamu Axmed waxa uu guursaday dabayaaqadii sanadkiisii 40aad, sababtoo ah waxa uu ku mashquulay cilmiga iyo socdaalkiisii badnaa. Waxa uu aad u jeclaa Imaamu Shaafici, inkastoo ay ku kala duwanaayeen madhabka, wuxuuna ka dhihi jiray Al-Shaafici dadka waxa uu yahay sida qoraxda iyo hawada. Imaamu Axmed bin Xambal waxa uu geeriyooday xanuun dartiis isagoo 77 jir ah sanadkii 241-kii Hijriyada. Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka Ila Baro. Haddaba daawadayaal, ma garanaysaa afarta madhab ee muslimiinta Sunniga raacsan yihiin?